Soo dhawaada guys, maantana waxaan idin wadaa taxane cusub. Taxane wuxuu soo baxay 2025-ka. Taxanahina maanta intaa gudaha u galin, fadlan hadaa nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe, muuqaalkana like. Taxanaheena maanta wuxuu ku bilaabanayaa tariishadeena oo lagu magacaabo Minjey. Minjey ayada hal riyo kaliya ayay lahayd, waxayna ahayd inay asxaab fiican samaysato, maadaama ay iskuulkeedii hore ay ku lahayn wax asxaab oo kaliya ahayd. Maalinteedii iskuulka ugu horeysay waxay go'aan ku gaartay inay samaysan doonto asxaab wanaagsan. Markii fasalka ayaa lasoo geliyey, macalinka ayaa baray ardayda, waxaana lagu yiri ardaydan waa ardayd cusub, waa inaad soo dhaweysaan. Ayagana aad bay usoo dhaweeyeen, ayadana niyada waxay iskaga tiri hubaal waxaad samaysan doontaa asxaab wanaagsan. Nasiib darase markii ay kursigeedii fadhiisatay, dadkoo idil way iska indhatireen. Asxaabteedii markay u tagtana maba la hadlaynin. Haddana waxaa noola baraya gabadha iskuulka ugu caansan, waxaana lagu magacaabaa Jayfan. Waxaan iskaga soo gaabsan doonaa magaceeda Fan. Waxayna isbaraysay tariishadeena, laakiin ayadu kumaysan faraxsaneen barashada, sababta waxay og tahay gabadhan sidaan oo dhan baraha bulshada caan ugu ah, sidee adiga saaxiibtinimo si dhaqsi ah kugu soo bandhiga doontaa? Waa ayna ka shakisaneed. Laakiin sidaas ay tahay, Jayfan iyo asxaabteeda waxay ku qasbeen Minjin inay u raacdo dhankiyo maqaayadda, wayna ka ogolaatay. Marka ay soo baxeen dhanka maqaayadda usoo socdeen, waxaa dhacaya lama filaan. Saaxiibteeni Fan ahayd waxay Minjin baraysaa wiilasha ugu caansan iskuulka, waxayna leedahay kuwan waa qaar ka mid ah asxaabteeda, waa inaa iska bartaa. Laakiin raaxo kuma dareemaysa Minjin, sababta waxay ogtahay wiilashan inay wiilasha ugu caansan. Haddana waxaa inoola barayaa wiilkan oo lagu magacaabo Haijun, waa wiilka ugu kibirsan iskuulka. Isagoo oo meesha iska maraya waxaa jijintiisa qabsanaysa tariishadan dharkeeda, wuuna kusoo kordhacaya. Ayadana waxay soo xasuusanaysaa inay baraha bulshada ka baratay sida loola dhaqmo dadka caanka ah, yacni haddaa la kulanto waxyaabo culays ah waa inaad u dhoola cadeysaa si aayar. Ayadana waxay u leedahay iga raali noqo, balse asiga wuxuu ahaa wiil kibir badan. Wuxuu ku yiri isku dayin gabarya inaa agagaarkayga kasoo dhawaato, xadkaaga ku ekaaw. Kadibna Fan ayaa waxay leedahay midkan waxba u arkin, waa wiilka ugu kibirsan, waxaana walaalo ah wiilkan lagu magacaabo Haijin. Haddana kaabgalaadka fasalka ayaa wuxuu cashirka u sharxayay gabadhan Fan lagu magacaabo. Macalinkana wuxuu ku amrayaa inay is ag fadhiistaan Minjey iyo Haijin. Labadooda is ag fadhiya. Minjey waxay isku dayaysaa inay isfurfurto, waxayna uu hadal u bilaabaysaa Haijun. Jun asigana wuxuu ahaa mid aad iskaga indhatira ayada, wuxuuna dhigaha gashanaya earbuds uu watay. Ayadana waxay dareemaysaa qalbi jab, waxaana u wacaya si lama filaan maamulaha iskuulka, wuxuuna u sheegayaa in goor dhow la keeni doono ardayada cusub, ayna la qabsato ardayadaas cusub ayada. Laakiin ayada marka ay sawirka ardayadii fiirisay aad bay iskugu naxaysaa, sababtoo ardayadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Minjey, gabadhaasna waa Minjeyda saxda ah. Atariishadeen waxaan ku ogaaneynaa meesha ayada inaysan ahayn Minjeyda saxda ah, magaceeda saxdana waa Minjiyan oo ah Jiyan ayaan iskaga soo gaabsan doonaa. Sawirkeeduna waa midka ookiyaalaha wadato. Macalinkana wuxuu isku khalday marka uu fasalka keenayay ay cusbeed Minjey iyo Minjiyan. Sidaas darteed ardaydana saaxiibta ay leeyihiin waxay aaminsan yihiin ayada inay tahay Minjinta saxda ah, balse ma ahan Minjinta saxda ah. Minjinta saxda ah way imaan doontaa iskuulka, waana ardayada cusub. Ayadoo sidaas iskaga murugaysa ayaa waxaa u imaan doona kaabgalaaska fasalka, wuxuu ku leeyahay soo bax, waa inaa ardayda dhex gashaa, adiga maaha inaa gooni socod noqotaa. Kadibna ardaydii oo dhan waxay kusoo shamuumayaan ayada, waxay ku leeyihiin waxaan follow kaasoo dhahnay Instagramkaaga, waa inaad anagana backna siisaa. Ayadana way mamarsiyoonaysaa, waxay isku dayaysaa inay dhahdo aniga hadeertan jaanis ma hayo, mar kale ayaan siin doonaa, waa balan. Ayagiina midaas aad ayay ugu farxi doonaa inay back ayada usoo celi doonto, maadaama ay u maleeyaan inay tahay gabadhii caanta ahayd. Habeenkii xilligiisii dambe markii la gaaray, Minjiyan iyadoo iska murugsan oo meesha iska taagan ayay waxay ka fikiraysay dhammaan ardaydii saaxiibada ay leeyahayd. Kadibna supermarketka inay wax ka gadatay oo u imaanaysa, ayadoo gacanta wax ugu qaban rabno waxaa kasoo gaarayo wiilkan oo lagu magacaabo Haijun. Ayadana aad ayay ugu mahadcelinaysaa Minjey maadaama uu badbaadiyay, waxayna ku leedahay adiga ma ogtahay mise ma dareentaa dadka markay rabaan inay dunida is dhaafiyaan waxay dareemaan? Asagana wuxuu ugu jawaabayaa maya, sababtoo looma baahna midaas, waxaa la rabaa qofka inuu ku raaxaysto noloshiisa. Habeenkii xilligii.
Xilliga dambe markii la gaaray, Minji waxay iska dhageysanaysay heeso kuwaasoo dareenka ka hadlaya, waxayna commentiga ku qoraysaa dareenkeedii. Waxaana isla markii reply si dhaqso leh ugu soo jawaabayay qofkii heesta lahaa, wuxuuna leeyahay wax walba way hagaagi doonaan, ma ahan qofka inuu nafsadiisa gooyo. Ayadana commentigaas aad ayay ugu riyaaqaysaa, waxayna ka shalaanaysaa inay rabtay nafsadeedii inay goyso. Maalintii xigtana waxaa la gaarayaa xilligii iskuulka, waxaana soo muuqanaysa gabadhii cusbeed Minji anta saxda ahayd. Minshin ayadana aad ayay iskugu naxaysaa, laakiin waxay la yaabaysaa qaabka ay gabadhan u labisan tahay, ma ahan qaabkeedii baraha caanka ee ka ahayd Instagram-ka. Markii la gaaray xilligii bareegana, Minjaydi saxda ayadoo meesha ku dhaqdhaqanaysa waxaana u imaanaysa Minshiyan oo iska dhigaysa Minjayda saxda. Waxay ku leedahay Minshay, sababtaa sidan ugu soo labisatay maxay tahay? Ayadana waxay ku dhahaysaa, gabaryahay, howshaas laguma degsanay, danahaaga raaco. Meesha ayayna ka dhaqaaqay. Taxanaheennana maanta qaybtiisa koowaad halkaas inoo joogo. Fadlan waxaa kaa codsanaya haddaa muuqaalka weli like-ta inoo saar, like-ta noo saar, ciwaankana subscribe. Sidaas iyo nabadgelyo.